أبدأ هذه السورة وعن سورة تنكب بالله بسم الله ألا مجي عسكشدي الله الرحمن نحريس قولوا أدومد وذكرت نحريسته الرحيم مدقار أهاند نحريسته. قال تعالى فبوحوا يري لإلاف قريش قريش أرورين تيد أوده وياب سورة دي ودن با وحي كبالله حرف جار حرف جارنا إن ما لغو حرو تعلقه كسابسن يهي. مفسرين لبا رأي بإليهن إن أي كحران تاي فجعلهم كعصف مأكول. سورة دي هرا فعل كي نوغو دنبيي فجعلهم كعصف مأكول ولغو تعلجين كرا وحكرا لغو حيري كرا فليعبدوا كدنبيسا. مركز فجعلهم كو تعلجسد فجعلهم إلى أصحاب الفيل وحو كيالي كعصف بل مأكول لداقي محون أغيالي لإلاف قريش إنه قريش أروري أوده. Maxaa yeelay haddaan ninkan ciidamadiisii la baabi'in Qurayshi ma urursana oo magaalada waa ka baxeen, buyug baayug baa ku dhacday, beledkoodii baa la dumin lahaa, ciidamaa galay. Kolkaasaa la yidhi haddaydaan dagaal qabin ka baxa magaalada. Kolkaa dhagaxyo korkood bay fuulaan. Kolkaa dumintan la baabi'iyey Abraha iyo raggiisi iyo maroodiga iyagii bay ururin u tahay, oo kolka ninkii la baabi'iyey bay soo urureen nabadgelyo u degeen. Kolkaa cillada midkaa balla daaqay looga yeelay iyagii baa lagu ururinayay. Liilaafi Qurayshin Quraysh ururinteeda aawadeed baa rabbi asxaabulfiil ballo daaqdoo kale uga yeelay. Iilaafihim iyaga isu ururintooda oo ay kulmaan. Xaggee ka kulmaayaan ama sababtee u kulmaayaan? Waxay u kulmaayaan rixlata shita xagaaga safridiisa ilalyaman loo safro, iyo wasayfi wa rixlati sayfi jiilaalka safarkiisa ila Shaam loo safro, oo min ajli tijaara inay dhar iyo dhuuni kala yimaadaan aawadeed yay u safraayaan. Kolkaa labadaa safar waxay kula yimaadaan bay ku dhaqnaayeen. Kolka haddii colkiina laga caabiyey dheefaan dalkooda ka bixinna loo keenay oy nabadgelyo kula yimaadeen, kolka halkaasay ka urureen. Colkii waa laga dhiciyey, dheefaan dalkooda aalinna waa loo keenay. Kolka halkaasaa Quraysh lagu ururiyey si ay meesha u degnaadaano rasuulka uga dhasho oo markaa nubuwada iyo risaalada iyo arrintan weyn ay u bilaabato. Kolkaa taasi waa guur iyo gallad gaar ahaaneed iyaga loo galay. Mar haddii sidaa loo galay maxaa la gudboon? Falyacbuduu rabba hada albeyt. Ilaaha sidaa u yeelay inay caabudaan. Liilaafi Quraysh. Kolkaad falyacbuduu ku xiriirisidna waxaa weeye falyacbuduu Quraysh ha caabudeen rabba haada albeyt, beytka kan oo kacbada ah oo kana rabbigii ha caabudeen. Maxay u caabudayaan? Liilaafi Quraysh. Quraysh ururintii la ururiyey aawadeed rabbiga ha la caabudeen. Iilaafihim iyaga ururintooda la isu dumee la ururiyey rixlata shitaa'i xagaaga safridiisiyo wasayfi jiilaalka safridooda la isaga dumay iyagii. Falyacbuduu ha caabudeen wey rabba haada albeyt, beytkan oo kale rabbigii wey. Meeshaana waxaad ka fahamtay marka qiblada loo jahaysanayo ee la tukanayo la yidhi meel aad joogtidba waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah, dhankiisa marka wejiga la aadinayo ama marka xajkiiyo cumrada la gudanayo lagu wareegeysanayo awaamir Allah la fulinaya. Kolkaa weligaa waxaa loo dan leeyahay kacbada nafteed iyo dhagaxa hamoodi. Aayaddaana caawa ku bartay falyacbuduu rabba hada albeyt. Kelimatu rabbi haddii laga tegi lahaa falyacbuduu hada albeyt ay noqon lahayd, nabad bay ahaan lahayd. Waxaad ogaatay waxaa loo dan leeyahay alla inuu yahay goorta la wareegeysanaya isagaa yidhi walyatawafuu bilbeyti alcatiiq, isagaa meesha lagu wareegeysana yidhi. Marka la tukanayo wejiga la aadinayana isagaa ina yidhi fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraam. Kolka amar layna faray ayaynu fulinaynaa. Taa waxaad kaga caafimaadaysaa mustashriqiinta iyo masiixiyiinta muslimiinta iyo islaamka cadowga u ah goortay leeyihiin dadka kale waxaad ku ceebaynaysaan dhagax la caabuday, idinna dhagax baad caabudaan wey. Ma caabudna dhagaxeer, dhagaxa rabbigiisaan caabudna. Falyacbuduu rabba haada albeyt. Waxaanu agtiisa ku samaynana ama dhankiisa haddaan aadnana amar baanu fulinaynaa. Waxaa taa ina fahamsiiyey Cumar radia allaahu canhu intuu dhunkaday xajarul aswadka ayuu yidhi wallaahi calimtu annaka xajarun laa taduru walaa tanfac walowlaa annii ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yuqabiluka maa qabaltuka abadan buu yidhi. Waa xajarul aswadku sanka ku haya. Kolka itibaac lirasuulillah iyo tanfiid liawaamirillah yaa camaasha loo samaynayaa. Dan gaar ahaaneed dhagaxa lagama leh, waxa la caabudayaana dhagaxa ma aha, waxna taabashadiisa kuma taal.
La yidhi meesha taabta oo ah xajarul aswadka oo tacaaliim islaami ah ee ma aha iyada meeshaad ka soo gaartaaba iyo dhagaxan hadeer la sameeyey ee balaadka ah ku dhegdhegidiisu qiimi ma leh. Falyacbuduu ha caabudeen rabba haada albeyt, beytkan oo kana rabbigii ha caabudeen, alladii rabbiga nicmadii labaad wey taa waa uruurintii la aruuriyey ee cadowgoodiina laga caabiyey cuntana dibadda looga keenay. Alladii nicmadii labaad wey alladii rabbi ha caabudeen adcamahum quudiyey min juucin baahidii haysay oo dalkoodu beer ma leh oo warshado ma leh oo masaaniic ma leh, kolkaa baahi baa haysay, baahidii laga quudi oo rixlata shitaa'i wasayf bay baahidii kaga caafimaadeen. Wa aamanahum allaha nabadgeliyey min khawfin baqdin oo Abraha waa tii la baabi'iye shimbiraha laga horgeeyey. Kol haddii amni la siiyey oo cadowgoodii la caabiyey oo meel aamina rabbi dhigay oo dhibaatadii dibadda uga iman lahayd laga dhiciyey, tii gudahana ay heleen. Barwaaqada labadaasay ka koobanta, waana labadii Nebi Ibraahim uu ku alla baryey ee uu yidhi warsuq ahlahum min athamaraat ijcal hada albalada aaminan. Bal Nabi Ibraahim arag xigmadiisii meeshoo bannaan buu ku alla baryayaa, rabbi ijcal hada albalada aaminan warsuq ahlahum min athamaraat. Labadanuu alla weydiiyey nabadgeli iyo cunto. Waxa weeye labadaasay magaalo ka koobmi karaysaa. Haddayan magaalo cunto aalin cid u soo hoyan mayso, haddaan nabadgelyo oolina la isku gowracayaana cid u soo hoyan mayso. Kol hadday cuntiyo nabadgelyo hesho magaalada. Nabi Ibraahim baa taa ina baray. Kolkaa labadii baa hir gashay. Kolkaasaa la yidhi alladii rabbiga adcamahum quudiyey min juucin baahidii haysay ee wa aamanahum ka nabadgeliyey min khawfin cabsibtii allaha ha caabudeen wey.